Aniga xildhibaan baan ahay. Waxaan raadinayay muddo dhowr biloodan, waxaan raadinayay Qoryooley inaan tago oo helicopter qaato. Waa AMISOM, waan la hadlay, si kastaan ula hadlay, weli sug saas ay leeyihin. Marka asagoo oon xildhibaan ahayn oo darawalka madaxweynaha, sidee ku dhacday inuu markiiba inta tago oo inta uu odayaashii wax inta kaxeeso xagga geystay, hub iyo rasaasna ay geeyaan meesha? Madaxweynaha dhowr mar baa ballan iyo waxba uu sameeyey, Digil ahaana loogu tegey, Digil iyo Miriflaa loogu tegey. Hadda madaxweynaha dee balamihiisa waa iska un ballan buu kuu sameeya, laakiin ilaa hadda waa tan hadda laleeyahay ayaan hore la yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenaan nila sameeya, ilaa haddana aan lahayn. Marka annaga aan juf ahaan garara kuu soo haysta oo ku yidhaahdo, annaga dowladii hore waxaan ku leeyahay kuraasaan ku leeyahay, kuraastii hadda ma hayno. Annaga waxaan lahayn safiiraan lahayn, qunsulaan lahayn, agaasimo guudaan lahayn, intiiba hadda laguma hayo. Laba iyo halba waa la luusgareynka in saddexdooda hal mar israacdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka hore Somali Cable waxaad haysiin howl aad iyo aad weyn oo shacabka u haysaan, waana idinkaga mahad celinayaa sida fiican aad igu soo dhaweyseen xaruntiina. Mahadsantahay.
Waa tahay xildhibaane, beryahan media aad ayaa lagaaga dhex arkayay adoo golaha baarlamaanka iyo banaanka oo imaanayna, laakiin waxaan rabaa ugu horeen xaaladda guud ee deegaan doorashadaada adi lagaa soo doortay in aad nooga warbixiso si kooban.
Axmed saaxiib, marka ugu horeyso horta waad mahadsantihiin. Ta kale, aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Dowlad doorashadeedana waxaa waaye degmada Qoryooley. Maalmahana waxaad sababta aad iga aragtay idaacada waxaad maleynayaa inaad ogtahay wax ka socdo gobolka.
Si fiican.
Gobolka maalmahanba waxaa ka taagnaay dagaalo oo qabaa'ilaa ka taagnaay, gaar ahaanba aniga meesha kursiga yaalla ee degmada Qoryooley.
Ama beeshaa si gaar u matishid.
Ama beesha aan si gaar u matalo ee aan degno meesha. Maalmahanba dagaalaa ka socda degmada Qoryooley. That's why waxaan maaragtay mar walba aan idaacadaha uga hadlo oon rabo inaan u hadlo gobolkaas.
Waa tahay, sidaa ognahay dagaalka muddo socday, dib heshiisiin baa socotay, shalay ugu dambeysay magaalada Muqdisho, wasaaradda arrimaha gudaha. Haddana maanta dagaala dhacaa leeyahay. Waa sidee waxa ay beelahan isku hayaan, maxay yihiin?
Axmedow, sidaa ula socotidba horta deegaankaas Shabeellada Hoose waa dad runtii ku nool muxuu ahay dowladnimada jecel, nabad jecel, aan dagaal jecleen. Waagii dowladdii kacaanka ilaa haddaba waa dad runtii dad ahludiina, aanan runtiiba jecleenba dagaalada iyo waxyaalaha maaragtay dadka gobollada qaarkood ka socdo. Beryahan waxaa nagu soo cusboonaaday dagaalo qabaa'il, mana aan aqoon, horey looma aqoon dagaalo qabiilka. Marka waxaan u jeclahay qof walbana uu ogyahay in haddii mar haddiiba dee gobolkii sidiisii kaleba oo loo gacan bidixeeyey, ay ayagana iska dulqaateen oo aysan maaragtay rabinba inay wax ka yiraahdaan.
Maxaa ula jeedaa la gacan bidixiyey? Yaana gacan bidixiyey?
Dee waxaa dowladda gacan bidixeysa, Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh.
Tan federaalka mise tan state?
Maya, federaalka waa madaxweyne Xasan Sheekh. Triibkii hore oo madaxweyne ahayna sidaan oo iyo si ka daran buu sameeyey, oo waxaa moodaa deegaankaas dadka degan ee Digilka ah inuu waxaa moodaa uusan waxaan u joognaa anaga meeshan waxaa waa 4.5 medelaad, 4.5 aa lagu qabsaday meeshan. Medelaadii 4.5 ay xaqa u lahaayeenba, wax kale maba rabaane, tii ay ku la'yihiinba gobolka. Marka madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu runtii, that's why aan ku leeyahay way gacan bidixiyeen. Ayadoo taa ay jirta ayay hadda sanad haddana markuu hadda qabsaday tii uu sii laba jibaarayba. Waxaad aragtaa in mar walba ay 4.5 wax lagu qaybsado. Annaga haddaan Digil ahaan u hadlo, ma lihin hal nin oo maaragta oo agaasime guud ma haysano. Ma haysano wasiiro gobolka Shabeellada Hoose u dhashay ama deegaanku ah oo ka soo jeedo, ma jiro. Gobolkaasna waa gobol aada u weyn oo baxaddaas la eg oo kheyraadkiisa runtii ay Soomaaliya o dhan ay ku nooshahay. Haddana waxaa moodaa inaaban loo jeedinba dadka ku nool meeshaas inay maaragtay xuquuq ku leeyihiinba dowladda. Ta kale, markaan xagga shaqaalaha iyo ciidamada usoo wareego, sanadka haddadan waxaa la dalacsiiyey ciidamo ilaa 700, 8,000 oo meelahaas aa la dalacsiiyey. Hal qof oo ama digila ama saraakiila ama saas oo la dalacsiiyey ma jirto. Taas waxaa ugu wacan gobolka inuusan lahaynba wasiiro u hadlo ama meelaha looga hadlayo gobollada aysan joogin.
Meeshaan rabaa inaan wax ka weydiiyo inta arrinta Qoryooley intaan galin.
Gacan bidxeen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh eedeynta iyo dhaleeceynta oo loo jeediyo qofka siyaasiga ah, dabcan dee waa ku caadi in uu wax dhaleeceeyo, waa matalaad. Haddii si hoose aan u dhahno, adaa soo magac qaaday beelaha Digil ama Digil Mirifle, shan wasiir ay leeyihiin, laba wasiir oo Digil kusoo aaday, laba wasiirna sideed kusoo aaday, ma jirto oo yani labadii wasiir Digil inaa ii kala saartaa rabaa farqiga oo ha Digil laba wasiir ma kusoo aadino?
Waa sax. Annaga wasiir waa digilka iyo digilka wax meelo badan bay degaan horta. Jubbalandna waa degaan, gobolka Baa iyo Boqolna waa degaan. Marka labada wasiir ee magac ahaan annaga nagu bedelo meesha waa dad ka soo jeeda, waa laba wasiir oo ay ka soo jeedo Jubbaland iyo Baay. Marka waxaa ku cad inuusan dee ay doono aqoon madaxweynaha wuu og yahay, wuuna yaqaanaa Digil. Ma dhahayo maanta aqoon dara u geysato Digil meeluhus dego, laakiin wuu og yahay. Marka waxaan moodaa xoogaa in aan kuu sheegaya ay tahay gacan bidixeynta aan ka hadlaya waa taas oo Shabeellada Hoose qof waxaa laga rabaa ku dhashay, joogo, degan deegaanku ah inuu wax oo wasiir yahay. Taa maahan taas waa.
Aada ku faham.
Ah.
Shabeellada Hoose gobollada Soomaaliya gobollada ugu degmooyinka badan oo ku jira, dhul baaxad weyn waaye, dhul inta badan conflictidiisa mise dagaaladiisa soo naqnaqday waaye. Muxuu marka u heli waayey matalaadihii ama heerarkii kale ee maxaa u malaynaysaa marka? Dadkiisa miyaa inta is aruursadaan? Meeqa xildhibaan camal ka soo jeeda tusaale?
Waa dhowr iyo 20 xildhibaan oo ka soo jeedo.
Shabeellada Hoose.
Ah, Shabeellada xildhibaano badanaa ka soo jeedo. Waa laisugu jiraa runtii, dad deganaa jiro Afgooya sokadeeda, ceelasha biyaha dhinacaas deganaa jiro ayaga naftirkooda.
Yani dad aan Digil lahayn xataa ka soo waa faham.
Oo haddaan Digilena ka jiro. Aniga digilkan baa laga Digil, laakiin waxaa moodaa dadka digilka aan ahayn xataa inay nooga xoogaa roon yihiin. Macnaha markaan ku dhaho xagga 4.5-ka inay nooga xoogaa roon yihiin. Marka aniga Digil ahaan u hadlayo.
Laakiin inaa is aruursataan, madaxweynaha u tagtaan gobolkii muhiimadiisa waaye.
Madaxweynaha way sameeyeen waqti madaxweynaha dhowr mar baa ballan iyo waxba uu sameeyey. Digil ahaana loogu tegey, Digil iyo Miriflaa loogu tegey. Hadda madaxweynaha dee balamihiisa waa iska un ballan buu kuu sameeya, laakiin ilaa hadda waa tan hadda la leeyahay ayaan horan la yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenaa nila sameeya, ilaa haddana aan lahayn. Marka ballantii way iska jirtaa weli, laakiin 2 sannadood ballan taagan oon waxba laga.
Ha, ma la dhihi karaa maamulka Koonfur Galbeed qayb uu ka yahay in gobolka Shabeellada Hoose waxyaabihii adi aad sidaa sheegaysid ee xuquuqdii ka maqnayd uusan helin?
Maamulka Koonfur Galbeed runtii dadaal badan buu sameeyey. Hadda dagaalada meesha ka socdo ay dowladda aan aniga aan saan filayo dowladda dhexe ay shidayso, Cabdicasiis iyo xukuumaddiisa dabkaasi way dimiyaan mar walba. Hadda ugu dambeysay xukuumadda Koonfur Galbeed waxaa ka tegey wasiiro oo tegey Qoryooley. Dagaaladii laba wiigay soo joogeen oo ay meeshaas ay xal iyo adiga waanwaan iyo waxay ka geysteen, ilaa ay haddana waxaa socdo waanwaantii.
Waa fahmay. Dagaalka saa ka dhacay muxuu yahay marka? See wax u dhaceen saaka?
Qoryooley niyo horta Qoryooley arrintiis markaan ka labada beelood degto waa Garre iyo Jiidda degto, waxa is haystaan waa ayaga, waa runta markii la sheego. Labadoodana waxaa waaye waa dad walaala intaasoo sana deganaay. Waxa marka dagaalada hadda soo cusboonaaday horey saan uma aysan dhicin, uma dagaalami jirin, laakiin dagaalada hadda socdo waa wax gadaal laga riixayo runtii. Dagaalka horta dagaalka horta mark dagaalka markii uu dhacay Soomaali beelasha waa ogta, waa dad baa isdagaalo, qof baa qof la dilay, waxbaa dilo, waa la dagaalamo, qof baa la dilay, waa laga heshiiyey.
Muxuu salku hayaa horta dhulka dagaalka muxuu ka dhashay?
Heshiiskaas waxaa aaday guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska ee gobolka tegey.
Oo ka soo kala jeedaan labada beelood, Si gaar ah u sheeg.
Labada beel ka soo kala jeedaan. Meeshay tageen adiga 2 wiig bay soo joogeen oo ay maslaxad meeshaas iyo waanwaan iyo xabad joojin ay ka sameeyeen. Labada wiig xabad joojinaa la sameeyey, waa la soo dhaqaaqay, way ka soo tageen. Markay soo noqdeen kadib xoogaa xurguf baa bilaabatay. Niman meel iska fadhiyo oo shaah cabaya oo ku jiro taliyaha canshuur, ninka canshuur aruurinta u qaabilsan gobolka iyo waardiyihiis ayaa waxaa rag hubaysan inta yimaadeen ku xabadeen meesha. Raggii waa carareen, meesha waxay galeen guday u galeen, familkay gudaa u galeen, jufaday gudaa u galeen. Raggii dee way soo ordeen oo kale oo way raadiyeen. Waxaa la yidhi raggaan adiga gudaha markay galeen ayaa raggii iyo kii isku dhaceen. Raggaas ragga dilay waa in la keenaa iyo lama keenayo. Dagaalka meeshaasu ka bilaabay, meeshaasu ka bilaabay.
Dagaalka meesha ka bilaabay.
Dagaalka waa sii weynaaday, wuu socday, waa la kala joogsaday, dhinac dhinac baa la noqday. Kadib haddana waxaa dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxay dirtay wasiiro ka socdo Oo wasiirka arrimaha gudaha ah, wasiirka cadaaladda iyo diinta waqaafta iyo labada dhinac odayaashooda la diray. Xaggay waxay tagay Qoryooley, ayagana sidoo kale 2 wiigay soo joogeen meesha. Ay markaas ay dhexdhexaad iyo waxa meesha ka jiro dhabta ayay soo ogaanayeen. Runtii way ka yimaadeen, xabajoojin ay ka sameeyeen, dadaal fiicanayna sameeyeen. Markay yimaadeen kadibna haddee dagaalka waatan uu laba mar uu bilaawday, xabajoojinay sameeyeen. Xabajoojinta mar walba maxaa baabi'ina? Xabajoojinta waxaa baabi'ina waxay tahay oon hadda ku leeyahay, maxaa dowladdu u eedeynay? Dowladda inay Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisa in laga maamulayo meesha dagaalka ka socdo waxaa ku cad. Jimcihii maanta waxaa tegey darawalka madaxweynaha isagoo shaarka madaxweynaha gashay xafiiska shaarkiisa.
Soo u gashana macnaha?
Macnaha dee awoodda macnaha isagoo ka socdo. Aniga xildhibaan baan ahay, waxaan raadinayay muddo dhowr biloodan, waxaan raadinayay Qoryooley inaan tago oo helicopter qaato. Waa AMISOM waan la hadlay, si kastaan ula hadlay, weli sug saas ay leeyihin. Marka asagoo oon xildhibaan ahayn oo darawalka madaxweynaha, sidee ku dhacday inuu markiiba inta tago oo inta uu odayaashii wax inta kaxeeso xagga geystay, hub iyo rasaasna ay geeyaan meesha?
Laakiin helicopter hubka lagu qaadi karaa, xildhibaan qof mas-uul aad tahay, caddeynaa la rabaa.
Waa jirta, caddeynna waa haynaa, waana ognahay.
Hub oo muxuu noqon karaa hub oo AMISOM la dhexmariyay? Shuruucda AMISOM ma ogolo in hub.
Hadda ani markaan ku leeyahay si kalaama, aniga markuu qofka ka socdo madaxda wadanka xafiiskiisa, waxaa waaye siyaabo kale loo sheegi karaa oo la dhihi karaa xagga saasaa loo wadaa. Marka
Marka dagaalka saasuu ku dhacmaya tagistiisa?
Tegistiisaas ku dhacay, ayadoo ay tahay in maaragta meeshaas laga joojiyey xaba joojin, ayaa nimankan waxay geeyeen hub iyo rasaasay geeyeen. Maantoo kale waxaa jiro oo axada suuqa baa jiro, suuqii oo jiro xoola oo wiigeed dhanba maalintaas la wada keeno, ummadda dhan ay keensadaan. Marka taas ayay waxay leeyihin ayaga inaan la sameyninba. Maalintii jimcaha bay rasaas iyo wax geeyeen, hub bay geeyeen. Maalintii sabdiga waa la nastay. Saakii 10kii habeen, macnaha salaada subax markii la gaaray, ayay dagaal soo qaadeen. Dagaalkii ay soo qaadeen sidaad idaacadaha bay ka aragteen, waad aragteen adiga labada dhinacba kulley waa dagaal labada dhinac marku wax waa gaarayaan.
Dagaalka waxaan rabaa, soo ma dhici karto maadaama hadda dib heshiisii la sameeyey, xabad joojin la sameeyey, isdhexgalka dad shalay kala shakisnaa, in kala shakiga oo dagaal ku bilowda ma dhici karta miya marka laga yimaado eedeyntaada?
Shak dadkan wayba kala joogeenba oo dowladda Koonfur Galbeed kala dhex gashay, oo waxaa la sugaya shir baa hadda ka socda Muqdisho oo shalay iyo daraad maanta socday. Waxaa laga sugaya shirkaas wixii ka soo baxo. Maba ahaynba dadka inay dagaalamaan oo meeshay joogaan Inay isu imaadaan.
ama inay isku imaadaan.
Marka dagaalka hadda waxaa bilaabay oo dhibka keenay waa tegidda nimanka ay tageen, oo sida aan kuu sheegayo ay meeshaas ay ka abuureen in dagaal uu ka dhaco.
Dhinaciina waxaa laidinku eedeynaa laakiin in dadkii sidii oo meydkii ama dad dhaawaca ah wadooyinka lagu jijiiday oo dhaawacii la dhammaystiray, waxyaaba aan dowladnimada iyo islaamnimada ku fiicneen aa la sheegaa.
Taas lama hubo. Dadka waxay sheegayaan waa un iska maaragtay war iska caadi waa, laakiin qofka dhaawaca iyo qofka maaragtay la jiida waxaa laga yaabaa inay tahay wax horey u dhacay, laakiinse ma caddeyn karo, mana caddeyn karo qofkaas wax qof meyd in la jiido diinta Wax fiican maaha in la jiido horta, ma wax fiican maaha qof meyd oo in la dilo ama qof dhaawac oo aad qabatay in maaragta lasii dhamaystiro, ma wax wanaagsan maaha.
Wax fiican maaha.
Ta kale maba rabo aniga, mana maaragtay fiicnaba in maaragtay labadaas beelood waa dad walaala. Aniga jufada dhinac bay qaraab iga leeyihiin oo maaragtay igala dhasheen oo aan kuu sheegay. Marka annaga mar walba waxaan isku daynaa inaan joojino. Hadda ka horna waa isku daynay. Waxaa jiro xildhibaanada dhinaca ka soo jeeday annagaba inaan dagaalka markuu bilaabanayo, waxaa jiray nin xildhibaan kale oo asagana meesha ka soo jeeday, Maxamed Weli, oo jufo kale ah, laakiinse rabay meesha colaadda ka jirta inay istaagto. Annagu isku keenay baaqnimadeed baan ka soo saarnay. Baaqi waa la sii jeediyey, waa maaragtay waa 6-5 bilood kadib markuu bilaabanayo.
Xalka u gaaraynaa. Xildhibaan saa sheegtay, dad walaala waa beelo wada degaan, dad Soomaalidana dee waa wada degaan, waana wada dhasheen, waana la iskhilaafaa, laakiin xabad joojin dagaalkan soo noqnoqday muxuu salka ku hayaa isleedahay?
Joojinta waa ilaa hadda waa midda aan la yaabana. Xabad joojintii oo shalay ay xataa dowladda Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqday oo la sameeyey. Waa dee sida aan kuu sheega waaye, xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh ay ka socotaa xabad in gobolkaas markii la waayey dadka gobolka degan oo loo waayey si kale ay ku dhaqdhaaqaan, waxaa la isu dayaa hadda in qabiilada la isku diro oo qabiil walba magaaladu degan yahay laysku diro.
Si ay meeshaas ay uga dhacdo.
Dhaleeceynta caddeyn u baahan tahay iyo eedeynta kuley aday gaar ku tahay, laakiin waxaan rabnaa dowladda Koonfur Galbeed oo mas-uuliyadda meesha ah oo iyo maamulkii meesha ka jiray, iyaga maxay mas-uuliyad gaar isaga saari waayaan? Wafdi Baydhabo ugu imaan waayey maadaama caasimadda kumeel gaarka Baydhabo ay tahay, si ciidan loo dhex dhigi waayey? Meelaha kaleba ciidan waa la geeyaay, maxay u sameyn waayeen Koonfur Galbeed?
Axmed saaxiib, hadda waa nin kuu sheegaya, dowladda Koonfur Galbeed saddex wasiir miya iyo oday dhaqameed meesha ay u dirtay oo tegey, 2 wiigay soo joogeen, ay dhexdhexaad iyo xabad joojin iyo wax walba ay ka sameeyeen. Welina way ku jirtaayoo hadda Muqdisho waxaa ka socda dhexdhexaad odayaasha ay isku arkayaan waa ka socdo. Marka marnaba kama aysan seexan, kamana aysan jiifan dowladda Koonfur Galbeed, dadaalkeedana way ku jirtaa oo way haysaa weli.
Ka xildhibaan ahaan, maadaama dadkaaga isdilaya dhib tahay, xalka maxaa u aragtaa? Dadka maxaase ugu baaqaysaa?
Ani xalka waxaan u arkaa in runtii dadkaas waa dad walaalaa, labada qabiil waa dad walaala aan marnada kala maarmayn. Meeshaas Ilaahay baa ku abuuray, weligoodna way ku abuurnaa, way joogi jiraan, wayna joogayaan Labada reerba.
labada reer.
Loomana baahna colaad in laga dhex abuuro. Aniga waxaan kula talin lahaa walaalahay inaysan dagaal dad kale oogayo dana gaara kale inaysan aysan dhegaysanin. Waxaan jeclaan lahaa oo rabaabna inay dagaalka ay joojiyaan, ay walaala yihiin, xabadda ayaga isku tuurayaan. Al-Shabaab bay 10 sano labadooda, labada jufo 10 sannadood bay Al-Shabaab ay weerarayeen, ay ilaalinayeen, ayagaa difaacayay, ayagaa god iskula jiray.
Go'doon tahay magaalada.
Maanta in ayaga labadooda xabad laisugu dhiibo, la yidhahdo isdila, waa wax xun, wax aanan ka malaysanayn, waa wax xun.
Mas-uuliyiintiina oo adig ka mid tahay xildhibaano deegaankaas, haddaan qaldanayn ilaa iyo toddoba xildhibaan oo ama saddex xildhibaan ugu yaraan deegaankaas kasoo jeedo. Inkastoo weli aan degmooyinka la qaybinin xildhibaanada, laakiin xildhibaano badanaa kasoo jeedaan dabcan labada reer oo min saddex xildhibaan senataro leh. Maxaa ugu wada bixi weyseen oo u wada qaban weyseen kan lianna walaalkaaga hadduu gardaray, hadduu gar layaab inaad gacanta qabatay iyo diinteena soo banafaraysaa?
Maya, waan sameynaa annaga xildhibaanadeena, waa isku tagna, waan wada hadalnaa. Waana dadaal badanna waa sameynay. Laakiin sida aan kuu sheegay waxaa waaye dowladda dhexe ayaa runtii meeshaan ku jirto. Dowladna mar haddii meesha ku jirto dowlad dhexe oo aan adna aan ku dhegeysanayn, waxa meesha ku jirana aysan dhegeysanayn, waxaa waaye danta ayada ka leedahay inay ka gaarto bay kuma dhegeysanayso.
Mar walba xildhibaan dowladdii yaa dhaliilaysaa, dowladdii dagaala ku furan, hoolo kale ku jirta. Ma isleedahay yani sidee suurtagal ku noqon kartaa dowladdii in ay degmo yar oo ama degmo Qoryooley ay dana gaar ay ka lahaato ma?
Dowladda degna gaara kama la Qoryooley, laakiin gobolka dhan ay dana ka leedahay. Waad ogeed maalmo kadib baraa isku daydeen in maaragta dowladda ay xoogaa wax sameyso. Walweyn hadda waxaa ka socda waa ujeedaa. Qoryooley waxaa ka socda ma ahan keliya inay Qoryooley ay dana gaara ka leedahay, gobolku dhan, rijinka dhan oo Shabeellada Hoose ayay waxay rabtaa khalaas inay ka sameyso.
Xildhibaane, maalin waa dowladda dhaliishay. Waxa adiga dowladda aad ku dhaliilsan tahay xukuumadda Dan Qaran, kow iyo laba iyo saddex ma dhigi kartaa?
Annaga dowladda, annaga ahaan markaan Digil u hadlo ama gobolka Shabeellada Hoose u hadlo, annaga dowladda runtii mar walba way gacan bidixisay oo sida aan hadda kuu sheegayo dowladda hadda ugu dambeyso saraakiil iyo xukuumad waxbay samaysay. Hal qof oo nin Digil ama sargaala ama maaragtay ama meel haysto ama maaragtay la dalacsiiy ama askarta askariga dableyda marka waxaan arkay saraakiil askar, waxaan arkay dad ayaga dhib iskala soo baxeen, maanta saraakiil ayagana weeshooda weli taagan. Maxaa?
Laakiin Soomaaliya qabiil qabiil waxaa lagu qaybinaa reerkiina ama Garre wasiir buuxo oo ama wasiir fuulay leeyihiin, adinkii xildhibaanaad tihiin, soo mas-uuliyaddeeda kama saaran adinka?
Annaga way naga saaranta. Annaga marka annaga xildhibaan ahaan waan u sheegnay, waana gudbinay, wax lagama soo qaadin. Markaan ku sheegay wasiir la'aanaan haysan aan ku leeyahay wasiiradeena annaga marka aan ku leeyahay deegaan ahaan marka loo qaybsana ayaga deegaanka kama soo jeedaan oo dee labadaba dhinac Baay iyo Jubbaland ay ka soo jeedaan. Marka waxaa moodaa annaga si kastaba ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh inuu nagu gacan bidixeeyey awood qaybsigii waddanka.
Maalin dhaweed odayaal iyo dhaqan ama dad isugu jira odayaal dhaqan iyo waxgarad oo isku reer tihiin iyo madaxweynaha ka raali galeeyeen, xildhibaanka uu qaldamiyay dhaheen ama tasho. Adoo marka arrinkan dowladda maadaama aad dhaliishay, haddii dadkaaga ay leeyihiin ana waa qanacsannahay, adigana aad leedahay deegaankii dadkii waa la gacan bidixay, see isku qabanayaan xildhibaan isku qabadsiin?
Wallaahi horta waxaa fiicnaan lahayd maanta in la weydiiyo su-aashaas, sababtoo maanta waxa ka taagan waxaan sheegaya way waa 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 maarata way soo baxeen. Waad aragtaa saaka dagaal baa ka dhacay. Waa de aniga waa dowladda inay ka dambeyso oo xafiiska madaxweynaha laga dulminayo gobol degmada iyo gobolkaba waan sheegay.
Ayaga laakiinse si waxyaalo kale u arkayeen, laakiin maanta in la weydiiyaa fiican. Dagaalkii aan shalay ani sheegay ma in la yidhaahdo oo haddana la isugu waco oo la weydiiyo odayaashaas sidee u aragtaa in la dhahaa fiicnaa lahayd. Ma ninka xildhibaanka wuxuu sheegaya runa mise adinkaa runa in la
Tan oo odayaasha rabaa inaan ka hadlo. Waxaan annaga de media shaqadeena waaye. Odayaal baa adaa hadashay, odayaala hadleen, haddana odayaal kala hadleen. Beesha naftirkeeda matalaada ku leedahay oo xildhibaan in ay kala hadasho dadkii aragti xun beeshii kala qaybinteeda soo mas'uuliyaddeeda kama saaran?
Horta waa wax aan Horta waa wax xun waaye oo aan weli loo arag runtii.
Halkii aad mideen laheedeen.
Taasna waxaan u malaynayaa dad kaloo dana gaara kale inay abaabulayeen. Marka aniga macnaha waxaan ula jeedaa dad qofka mar walba wuxuu leeyahay, moogtahay, vision ama mucaarad qofkan qofka ku yahay, asagoon ka fiirinaynin dantiisa, asagoo ka fiirinaya, asagoon ka fiirinayn danta guud ee familka, ayuu wuxuu leeyahay dan asaga u qaaso oo aniga adiga camal noo dhexeeyo. Tiisuu arkay ma ogyahay, danta caama ma arkin. Laakiin maantaan la joogo waxaan u malaynayaa hadday wacyiga ka jiro Qoryoole ay u jeedaan inay ka shalaayayaan waxa ay shalay sameeyeen. Marka
Ma adiga dhankaaga diyaar muu tahay inaad ka shaqaysid beesha dhexdeeda in midnimadeeda la ilaaliyo, xuquuqdeeda, beeshana ammaan hesho, iyadana ammaan laga helo?
Aniga Aniga haddaaba Ani haddaaba shaqeynayaa meesha dhexdeeda, haddaan ka shaqeynayaa. Marka waxaa la rabaa walaalkay wasiirka asagaa dee dadkan kulley aniga eedeynaya dhinaciisa ay ka socdeen ama dad dhalinyaro asaga xaggiisa aad ama asaga aniga Ah, sida aniga ila tahay.
Sida ay kula tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Wasiirka asaga wasiirkeena waay, annaga aniga ma xumeynaya, waa walaalkay, laakiin waxaan rabnaa danta guud ee familka inaan ka wada shaqeyno.
Waa wax fiican.
Danta guud laga wada shaqeeyaan rabaa. Isku siyaasad waa isku siyaasad ma la noqon kara haddaan kala siyaasadnahay, laakiin danta guud waa ku qasbannahay labadeena waa inaan ka shaqeyno oo familka aan wada shaqeyno meel walba ay degan yihiin. Laakiin waxaa looma baahno in laga shaqeeyo in annaga aan jufada dhexdeeda inta usoo noqono aan maaragtay jufo jufo iyo hebelow. Maanta ma aan waqtigeedii lama taagno, waqtigii aan iska celin lahayn oon maaragtay aan iska difaaci lahayn oo dowladdan xaquuqda aan ku lehna uu nooga soo celin lahay wasiirkeena. Wasiirka wuxuu matelaa beeshoo dhan uu matelaa, ama ha ka yimaado Jubbaland ama Bay ha ka yimaado ama ha ka yimaado. Waxaa la rabay inuusan ka seexan waxyaabaha nooga maqan annaga haddaa marka Ma kuu qaba anaga, laakiin marka annaga aan juf ahaan garara kuu soo ista oo ku yidhaahdo annaga dowladii hore waxaan ku leeyahay kuraasaan ku leeyahay, kuraastii hadda ma hayno.
Dhaliilo miyaa u qabtaa wasiirka marka?
Annaga waxaan lahayn safiiraan lahayn, qunsulaan lahayn, agaasimo guudaan lahayn, intiiba hadda laguma hayo. Laba iyo halba waa la luusgareyn karaa in saddexdooda hal mar israacdo.
Laakiin inta oo tviyada warka u marsiin lahayd dad walaalatiin dabcan adreesa oo kale haysatiin, inta isku imaataan xuquuqdii aad raadisaan, si nabad aad u raadisaan, maxaa u yeeli weyd?
Waa la sameeyey, waana sameynay. Laakiin qofka asaga wuxuu kaaga dhow yahay dowladdii, waa raadina, waa la sameynaa le, waa taqaanta siyaasad, laakiin qofkii inuusan hadduu sameynayn taaba aniga ii geysatay inaan maarata meelaha ka hadlo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.